Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidaa uu warkan Galmudug ugu soo diray waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Kadib safar dheer oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu shalay uga soo ambabaxay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Xaaf, ayuu ku soo gaaray saaka magaalada Godinlabe ee gobolka Galguduud oo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug u jirta masaafo dhan 49 kilomitir. Waxaa halkaasi kaga hortegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, xubno ka tirsan xildhibaanada federaalka ee ku sugan halkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Labada mas-uul ayaa si sare halkaasi isugu gacan qaaday, iyaga oo si weyn isu soo dhoweeyey, waxaana ay muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin in loo tanaasulo hor u socodka maamulkan cusub ee Galmudug. Wafdiga ayaa loo soo gelbiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo markii dambena la isugu yimid halkan oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, oo si wada jir ah madaxweynayaashu ay kula hadleen warbaahinta, iyadoo ay dhinac taagnaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu tilmaamay in uu u tanaasulay maamulkan sidii uu u hana qaadi lahaa, isagoo kula dardaarmay dhammaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug in ay ka wada shaqeeyaan horsocodka maamulkan 40 sano ee lagu guda jiro.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaato inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Ya Galmudug waa mid laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Qof walba ogow. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadan soo gebagabeeyey ayaa tilmaamay in uu si weyn u bogaadinayo madaxweynihii hore ee Galmudug, oo uu ku tilmaamay nabadoon wax badan ka qabtay midaynta maamulkan Galmudug, oo tusaale uu u noqon doono muddada uu halkan joogo. Waxaana intaa uu raaciyey in uu geed fadhi u noqon doono dhismaha maamulkan iyadoo looga tala qaadanayo.
Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo si wax u tabanayo inaan ugu tagno.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maamulkan Galmudug muddo soo hogaaminayey ayaa lagu xasuustaa in uu kaalin mugle ka qaatay dib u heshiisiinta maamulkan, iyadoo tilmaantii ugu weyn ee la tilmaamayey ay ahayd tanaasulkii uu u sameeyey heshiiskii lala gaaray Ahlusunna Waljamaaca sanad iyo bar ka hor, kaasi oo saamaxay in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.